Caalamiga ICRC waa laba team isugu jira, Ecosec team iyo veterinary team bay isugu jiraan. Halkan joognaa waxa weeyaan waa kaam ka mid ah, waa meelaha ay dadkii xooluhu ka lumeen kusoo urureen.
We came, in fact, an hour, 30 minutes ago. We just wanted to give you the information briefly and the situation, how the situation is. We haven't done yet a proper assessment of statistics of how many people and the families and everything, but we assume that there are between 120 to 150 families, and when we are calculating, it will be times six. So that's approximately the number of population settling and now here. Some of the people, they already came a month ago because they were, in fact, could not cope with to be with their families, with their stock, livestock and animals. So most of the children and women and those who are weak, they brought them to here, at least near to the. We assess the water, if they are potable or not, how the situation is. The most, in fact, remarkable things that we have seen in health-wise, I'm a medical doctor, so in health-wise, is the water is not potable. So many animals died around the water pond, and they're still smelling, and we told them to, in fact, to ban. We told them last week, most of the things they did it, they already banned it, but still they need, in fact, assistance. But water is need. It's very, very important. Secondly, health-wise, you know, the toilets and this. And the fourth most important thing is that most of children, they are malnourished, as they maybe they didn't eat for so long, and I don't know where they get the food or something. And the number is increasing because last one when we came here, it was around 30 to 40 families, and now it's around 120 to 150 families, and still the number is increasing. We are expecting within this month or maybe next will be double or maybe triple.
Dadka meesha isku yimi waa abaarihii, dadkii abaaruhu saameeyeen weeye, waa reer miyii xoolihii ka naafoobeen, dadkuna waa xanuunsanaya.
And those people who are in fact settled here are those affected by the drought, and they are real, most of them they are sick, and in fact that's what's the most important now.
Xoolihii way jilceen, dameerkii dhaamin jiray waa dhacay, awrkii waa dhacay, hashi waa dhacday, adhigii isaga lasma waraysto. Maalin walba dadku waa soo kordhayaa. Doraato iyo shalay iyo maanta isku mid maaha. Beeli waxaa soo hoyanaya 20 qoys ama 50 qoys ama 60 qoys.
Soo koobtay si aan warka u kuuso. And the animal are in bad condition all over the area. They cannot even use as a transport because usually they use it as a transport. They cannot use it. And they are really, really, really bad condition. You haven't seen it. If you go just outside where the animals are, you will see how the animals is. Whether it's a camels or donkeys or those they were used to use as a transport, they are not coping with the transportation now. Secondly, people are sick.
Xoolaha waxaa haddeer gacanta lagu hayaana waa bukaan, dadkana xanuun iswada oo hargaba baa isna haya.
Intaa waa la sheegnay, wax kale qaad.
Biyuhu, xagga biyaha waxaa noogu mudan biyaha, caafimaadka, raashinka quto daruuriga oo dhan, hoyga de dhulkii dadku hadda intaasoo qoys suuli male. Waxaa qaabad baanu doonaynaa ballaadhan. Carruurtoo nafaqadaray hadda haysta, caanihii waa waayeen, hilibkii waa waayeen, hadda alabaya meelan baa ku dhacday.
We are really wanted to appreciate for your coming and visiting for us.
Thank you, Doctor. Thank you to the community for welcoming us here. As it was mentioned, we are a team from the ICRC, the International Committee of the Red Cross. I'll let you translate.
Wuxuu yidhi waxaan ka soconnaa guddiga caalamiga ah oo Laanqeyrta Cas oo loo yaqaan ICRC. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, dhakhtarka iyo guddiga abaaraha iyo dhammaan bulshada halkaan ugu nimi iyo hay'adda Bisha Cas oo aan wada shaqayno oo runtii aad dadaalkan waxa uu muujisay. Dhammaantiin waa inuu mahadnaqaynaa.
We're a team of economic security, relief people, and livestock people, plus a communication representative. And we are quite happy that you're showing us this place here where we see people, families who have been displaced by the drought.
Wuxuu yidhi afar qaybood baan ka koobannahay, afar qaybood oo hay'addan ka soconnaa. Waa qayb xanaanada xoolaha ah, qayb waxay tahay nolosha bini'aadnimada ah, iyo qayb kale waxa weye hay'adda communicationka, department communication ku qaabilsan, iyo qaybta maamulka oo xafiiska ah oo madaxa xafiiska. Afartaas qaybood baan ku soconnaa.
Thank you very much, Doctor, for the explanations of the problems that are existing here. We very well understand the problems that are prevailing here in the camp.
Runtii waxaan aad inaga mahadnaqaynaa si dhakhtarka iyo ninka ka horreeyaba odayga ahaa sida wanaagsan oo warbixinta noo siiseen xaaladda bini'aadnimo ka jidha meeshaan aad nooga warranteen. Aad baan inaga mahadnaqaynaa.
We have started our trip in the area to visit two places where we are training, where we are supporting the training of community animal health workers. The ICRC is supporting this training.
Waxaan hadda soo booqannay oo soo aragnay laba goobood aan ka wadno tababar la tababarayo dhakhaatiirtii xoolaha ka shaqayn lahayd oo hadda tababarka uu socdo. Labadii goobood ee tababarka ku bixinayeen oo ay ku qaadanayeen tababarka baan soo marnay. Tanna waa meesha noogu xigtay.
These community animal health workers in the future will be able to treat animals in stress situations but also in normal situations.
Dhakhaatiirtan xoolaha waxaan u tababaraynaa waxa weeye inay xoolaha daweeyaan, inay daweeyaan xoolaha xaaladda caadiga marka lagu jiro iyo marka abaarta jidho labadaba.
Beside that, we would like maybe to talk to two or three families who are displaced here to see again what are their main needs. I cannot promise you anything what else we can do, but of course we are aware of the situation and we will carry back the information to the office and make a decision then.
Wuxuu yidhi waxaan jecelnahay inaan la kulno qoysaska abaartu saamaysay, laba ama saddex wixii la mid ah, saan iyaga u ogaano xaaladoodan, iyaga u maqalno. Ujeedkaan maanta u soconana waxa weeye buu yidhi, hay'addaasaan ka soconnaa, hay'adda ICRC baan ka soconnaa. Wax iyagu waa waxa weeye hordhac, kulan hordhaca weeye. Waxaan rabnaa xaaladda guud oo bini'aadnimada ka jira deegaanka inaan ogaano. Taasaa maanta halkaana keentay inaanu ina soo boqonno.
Again, I'm very happy to see the Bisha Cas, the Somali Red Crescent here, and we're happy that we're working very well together.
And that we can share the responsibilities, and also that the governor has come to see the situation of the people. And here again, I would like to emphasize that we have to share responsibilities, and we will see what we can do from the ICRC side.
Waxaan jeclahay inaan caddeeyo inaan aad ugu faraxsannahay inaan halkaan nala shaqayso, nala socoto, wax uga qabanno wixii tabartayda.
I will close my speech. Thank you very much. And if you have any questions to the ICRC team, please feel free to ask any questions from your end.
Waxaan hadalkay ku soo koobayaa, waa idin mahadnaqayaa. Haddii ay jiraan wax su'aalaha qabtaan iyo wax kaloo waran, waxa weye waan soo dhaweynaynaa. Intaas ku soo koobaya.
Annaguna waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa, waxaad tihiin hay'addii ka socota daryeelka bini'aadanimada ee gobolka iyaga timaadda ee dadka iyaga tabaaloobay ee xooluhu ka baxeen inay indhahooda ku soo arkaan dhulka dheer u soo maray. Waxaanuna tirsanaynaa inaad tihiin hay'addii gobolka iyaga ugu horreysay saldhigga ku lahayd. Waanuna idiin mahadnaqaynaa.
I have a comment to make.
Qayladhaan nooga dira adduunka.
For me as an elder and also one of the drought committee, I would like to thank ICRC and also for your time and for being able to come a long way to witness the humanitarian situation brought about by the drought conditions in the region. And so we're very pleased to have you. Very pleased to have you. You are the first humanitarian organization that has come on the ground. So thanks for your time.
Thank you.
And also for the SRCS. So both of you, people need assistance. They're really desperate. They're really desperate, desperate for assistance.
Soomaaliyeed. Waxaan ahaa nin oday oo xoolo dhaqato ah. Waxaan ahaa nin caaqilo 1500 oo reer oday u ah. Maantana 1500-tii waxay ku kala daadsan yihiin gobolkii hareerihiisii, iyaga oo xoolihii ka dhammaadeen. Geel waa dhammaaday, adhina waa dhammaaday, dadkuna waa baahan yahay.
In this area, and I'm representing, I'm one of the elders of the area. I'm representing around 1,500 families, or persons exactly. They are scattered all over the area.
And their livestock has in fact run out. And I'm the chief of this family.
Waxaan kaloo sheegayaa, haddeer waad arkaysaan aqalada tan isu yimi waa deegaan soo ururay, faamiil ma aha, qoysna ma aha, waa dadkii gobolka deganaa intii isku sii dhoweydba. Markii awrtii ay raranayeen ka dhammaatay, dameerii ka dhammaadeen, yay baca soo iibsadeen oo dadku waa iska soo tegey uno meel biyale iyo meel wax ka cuno ayuu soo aaday ama magaalooyin ku dhow.
These are people who were living this area around.
Waa maqasheen waxa ka dhacay Nugaal. Intani way quruumo fara badan baanu way isu soo ururay, quruumo badan baanu nahay, waanu soo ururay. Muslin iyo gaalo wax kasta baan noqdeen. Waxaanu doonaynaa nafta wax nagu qabta nafta.
We just came here. We just died here for someone to assist us.
Qabalnadaa.
We are different families, different people. We just gathered. We are not same family, but we just gathered here to seek help from outside, wherever they are.
Haye, soo gaabay, maasha
Waxa weeye, wixii aanu haynay waxay noqdeen gudaafada inba meel aanu ku xarayneen dhurwaagina nacay dhurwaagina.
Maxaa kugu muhiimsan maanta?
Okay.
Maantana idinkiyo Ilaahayga na abuurtay un baanu meesha u nimi, Rabbiga na abuurtay iyo idinka.
We are all what we have, we left it, and I don't think if there are some, if we left everything we had, so we are just in front of you and in front of Allah. That's it. We have nothing else.
Sidaad aragtaan, halkan waxaa maraya hay-adda ICRC iyo xafiiska Bisha Cas ee gobolka, maamulka heer gobol, guddiga abaaraha. Waxay u socdaan waa inay ogaadaan xaqiiqada dhibta jirta. Meelo badan baan hadda soo marnay, waa kaamkii saddexaad baan u malaynayaa. Waxaanu dareensannahay dadka halkan jooga inay xaalad adag ku jiraan. Waxaanu dareensannahay in waxaan maanta ummadda haysta Ilaahay keliya ka soo tabixin karo. Laakiin haddana waxaanu idiin sheegaynaa waxa yar idiin haray ee haysataan inaa idinku hortasa siisaan, kiina baahan wax mataqaanaa xoolihii ka madheen inuu kala siiyo. Muhiimadda koowaad socdaalkuna wuxuu ahaa in la ogaado, annagoo awal horeba ogin dhibaatada ay abaartuna keentay, haddana inaanu hay-addan caalamiga aanu keenno, indhaheeda ay ku aragto mataqaanaa dhibaatadu inta ay leeg tahay, si ay uga geysato waxay ka geysan karto. Waxaanu ballan qaadanaa, insha Allahu tacala, haddii Ilahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan in dadka wax loo soo gaadhka oo aad mooddo inaanu dareensanayn abaarta jirta, aad mooddo inay mataqaanaa ka gaabiyeen doorka ay ku lahaayeen. Waxaan mahad u celinaya Ilahay ka suko guddiga abaaraha oo dadaal badan sameeyey, hay-adda Bisha Cas ee maamulkeeda gobolka. Wabillahi tawfiiq.
Guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, waxaanu haynaa xogta dhabta ah dhammaan dhulkan gobolka Sool iyo inta ku hareeraysan waxaa ka dhacday oo ka jirta abaar aan horena loo arag logana sheekayn.
We are the drought committee. We have got a very good picture and a good report of
Nool waxaynu ognahay waa dad xoola dhaqato ah, waxay ku nool yihiin xoolaha, dekad iyagu ma leh, beera ma leh, waxay ku nool yihiin waa miyiga iyo neefka xoolaha ah. Dalka kan hadday tahay dhinaca Hawd la yidhaahdo iyo hadday tahay Nugaal intaba, abaartu si aad iyo aad iyo aad u weyn bay u saamaysay. 100% xoolihii waxay ku sugan yihiin xaalad adag, qaar way bakhtiyeen, kuwa noolna waxba lama noola oo waa xoolo aan waxna laga iibsanayn, lagana qalanayn, caanana aan laga helayn. Taalan xagga aynu ka nimi ama xagga ka xiga muddo 3 roob ama 3 sano ah wax roobahi ma helin. Hawdkana wax yar baa helay sanadka kan, laakiin waxaa isugu soo guuriyey 7 gobol dadkii deganaa ayaa isugu yimi. Wixii yaraa ee ka daay 15kii maalmood ugu horreeyey baa lagu leefay. Kadibna dadkii waxaa isugu yimi biyo la'aan, waayo Hawd waa biyala yahay, iyo xoolihii oo daaqi yaraa markiiba laastay. Xaaladda culus baa isugu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa aan haddaanu nahay guddiga abaaraha, taakuleynta abaaraha, waxaanu idinka codsanaynaa inaad la soo gaadhaan dadka kan Cunto degdeg ah oo aan ka dambaynayn haddii la heli karo, yacni 3 maalmood ama isbuucan gudihiisa, waayo waxaan ognahay haddii aan berri lala gaadhin dad badan baa gaajo u dhiman doona oo aanu soo aragnay, waanu ognahay.
From us as a drought committee, we would like to make
Waxqabadkiina. Qodobka labaad, gobolka yagan abaarta ka taagan ee duruufteenna haysata, maamul ahaan iyo shacab ahaan intaba waxaanu u midaysanno u taagannahay gurmadkiisa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa gobol ammaana, hay-adaha caalamigaa iyo shaqaalaha intuba meeshii ay doonaan.
Xafiiska Bisha Cas ee gobolka Sool oo suurtogeliyey kulanka qiimaha leh.
First of all, I would like to thank SRCS for their hard work, for having been
Ka yimi meesha fog, hadday kuwa ajaanibka iyo hadday kuwa Soomaalidaba.
Second, I would like to thank ICRC, both international staff and also the Somalis colleagues, those who have come a long way to come here today. So thanks for your time and for your visit.
Intaa kadib, gobolkan aan joogno waa gobol ballaaran oo ka kooban Nugaal iyo Hawd. Waa gobol baaxad badan. Dadka gobolkan joogaana, sida guddiga abaaruhu sheegeen, muddo fara badan roobkadiina waxay sababtay in maadaama dhaqaaladu uu ku salaysnaa xoolaha nool ay dhibaato fara badan la soo deristo dadkii iyo bulshadii ku noolayd gobolkan. Maadaama dhaqaaladu ku salaysnaa xoolaha, waxay keentay inay dhibaato badan la soo deristo dadkii reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee dhaqaalaha gobolka guud ahaan iyo gaar ahaanba uu ku tiirsanaa.
As people's lives depend on livestock, and the region has been experiencing gradually drought situations, and that affects the livestock, the main livelihood of the people.
Caawimooyin soo gaara way jiraan, ama ha ka yimaadeen xagga xukuumadda ama ha ka yimaadeen xagga jaalidaha, laakiin dhibaatada taagan maanta wax ay ka kafeyn karaan haba yaraatee ma jirto. Waana dhibaatada aad soo aragteen. Inta aynu soo aragnay waxay ka tahay dhibic biyo ayay ka tahay dhibaatada baaxadda leh ee ka jirta gobolkan guud ahaan.
Okay, with regard to the drought, we have received few assistances, both from the authorities, from the government, from the central administration, as well as from the diaspora. But whatever assistance that has been received and given to the people in need, it was like a drop in the ocean. It was not that much. It wasn't adequate.
Sida aan uga baranay hay'adda Bisha Cas iyo ICRC na, waxay ahayd hay'adda keliya ee marka waxaan oo kale dhacaan ay ku baxsadaan dadka deegaankani, abaal fara badan iyo wanaag fara badan ay u hayaan.
Governor, thank you very much to the Drought Commission and thank you to the Somaliland Red Crescent for giving us the opportunity today to visit a few places. One place where we are having ICRC activities and two places where we could get the impression of the serious situation that is prevailing here concerning the dry period and the drought that is prevailing.